Bismi illaahi wakafaa, asalaamullaahi calaykum. Meel walba aad joogtaan walaalayaal, soo dhowaada akhbaaraadka mar walba soo kordhaya ee magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso xabadda weli waa ay kasii socotaa, ma aysan istaagin. Khasaaro fara badan ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac fara badan baa jira, sida xaqiiqada ah baraha bulshadana aad ka wada arkaysaanba. Warbaahinta Southern Media Corporation goobta dagaalka hadda sirdoonkeeda uu uga warramayey waxa uu caddeeyey in, ma arkayse, ciidamada BSF ta ay gacan sarreeyaan hadda. Sideed ahaanba BSF ta duulaan ma ahan, iyadu dhufaysyo ad adag ayay ku jirtaa, waa loo yimaadaa, waxbay goosataa. Haddaaye live aan soo galnay, waxaanu macnihii sheegnay cidda dagaalka bilowday inaynan ogeyn, laakiin hadda waan ognahay. Dagaalka waxaa bilaabay ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni, dowladdiisii ayaa bilaabay, iyagaa xabadda saaka weerarka qaaday. Welibana ninka la yidhaahdo Jimcaale ciidamada uu hogaaminayo ayaa xabadda bilaabay. Nimanka BSF ta wax yar waa la riixay, dhufaysyadooda culays baa la saaray saakay 7dii subaxnimo, laakiin waxaa weeye way soo rogaal celiyeen. Markii weerarka lagu qaadayna waxay hoobiyaal ku soo garaaceen BSF ta madaxtooyada magaalada Boosaaso, halka loo yaqaano qeybta ayay soo garaaceen oo ciidamada ee dowladdu ay fadhiyaan. Markay soo garaaceen madaxtooyada iyo qeybtana, dagaalka wuu isbedelay, xaalad kaluu galay, hubka noocyadiis kala duwan baa la isu isticmaalay. Xabaddu siday u socotay markii dambe ciidamadii Siciid Cabdullaahi Deni, gaar ahaan taliya Jimcaale oo u dhashay Ciise Maxamuud, waxaa laga gubay laba baabuur oo tegnika ah ayay ka gubeen qolyaha BSF ta. Gaari afar dhuumood oo shilka ahna waa ay ka qabsadeen. Gaarigaasi hadda wuxuu yaallaa xarunta BSF ta magaalada Boosaaso ayuu hadda yaal gaarigaasi. Waa macnihii waa laga faramaroojiyey Siciid Cabdullaahi Deni dowladdiisii. Sidoo kale nimanka BSF ta waxay leeyihiin dhufayse aad u ad adag oo Maraykanka uu ku caawiyey oo shub ah oo si gaara loo dhisay ayay ku leeyihiin magaalada Boosaaso xarumahooda. Iyagu soo ma dhaqaaqaan, inta badan meeshooday ku jiraan. Sirdoon oo dhar cad baa qashin oo kale magaalada uga shaqeeya. Haddee sirdoonkana wuu dhib badan yahay, haddii loo tagana waxbay goostaan. Rasaastana ilaa hadda way socotaa, ma aysan istaagin, laakiin ciidamadii Siciid Cabdullaahi Deni waa lasoo goostay. Waa lasoo goostay macnaheedu waxaa weeye dhirbaaxo kulul ayaa lagu dhuftay, taasoo ka dhigan in Deni naasaha laga garaacay. Annaga marka haddaan nahay warbaahinta SMC, faallooyin fara badan oo aan sheegnay, haddii dagaal uu magaalada Boosaaso ka qarxo wakhtigan hadda la taagan yahay, Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku guulaystaa ma sahlana ayaan sheegnay. Nimankaasi reer Diyaanaha lagama adkaan karaayo. Hadday noqoto in laga adkaado ay u dhowaatana, dagaalka qabiil toosuu isu bedeli doonaa, magaalada Qardho ayay ka bilaaban doontaa, Cusmaan Maxamuud gudihiisaa isburbursan doona. Hadda aan idinla hadlayno magaalada Boosaaso hadalhayn waxaa taalla haddii xabaddu ay sii socoto in magaalada, ma arkayse, macnihii Qardho ay ka bilaaban doonto oo Cusmaan Maxamuud gudihiisa uu is ugaarsan doono. Sideed ahaanba Boosaaso asal iyo koyto ayay leedahay, si la mida si magaalo walba asal iyo koyto ay u leedahay dhulka Mayland. Boosaaso Mukambe qole ay dhahaan Daarood iyo inay galaan iyo in ay Raxweyn galaan, anuu Raxweyn kuma ogiye, iyo in ay, ma arkayse, macnihii Dir galaan aan la aqoonin baa asal ah. Mukambe qole ay dhahaan iyo niman la yidhaahdo Dubays Warsangeli iyo niman Cusmaan Maxamuud qayb ka tirsan oo la yidhaahdo Bahgareen oo aan u malaynayo Sheerbi iyo wixii ka bilowday inay degaan. Asalka waa intaasi, inta kale oo dhan waa koyto, kan Mudug ka yimaaday, kan Garowe ka yimaaday, Nugaal, kuwa kale oo dhan waxaa weeye ku qabso ku qadi maydid ayay u tageen. Waa u simannahay annaga oo reer Mayland ah iyo kuwa kale oo dhan. Meesha waa la wada tegey, xataa Sinsibaar baaba joogo iskale meeshaas iyada ah. Laakiin waxaan caddaynaynaa in, ma arkayse, macnihii dagaalka.
Weji kale uu noqonayo haddii nimankaasi reer Diyaano culays la sii saaro. Sidoo kale hadda gurmad ayuu diray maamulka Puntland. Gurmadkaasi waxay ka dhaqaaqeen hadda aan idinla hadlaayo halka loo yaqaano Laag. Laag waxay u dhaxaysaa Boosaaso iyo Alxamdulilah, waa meesha timirtu ay ka baxdo oo biyaha ay qulqulaan. Ma arkayse marka aad Boosaaso u socotidna, Alxamdulilah buuraha aa ka geshid, intaadan Boosaaso gaarin Laag waa inaad martaa. Haddii Boosaaso aa ka timaadidna, intaadan Alxamdulilah soo gaarin waa inaad Laag aad soo martaa. Laag waa meel macnihii xoogoo god oo kale ah, biyuhu ay maraan, timiri ay ku taallo weeye, waa dhulbuuroodka. Marka ciidamo waxaa jiray aaggaasi fadhiyey oo dowladda iska leedahay, Siciid Cabdullaahi Deni ka amar qaata, oo gurmad oo qashin oo kale ah, ciidamadii loogu talagalay in ay la dagaalamaan macnihii Somaliland Sool, ciidamadii loogu talagalay in ma arkaysa macnihii xuduudaha Puntland ay xaqiijiyaan, Daaroodka ahaa dhammaan Siciid Cabdullaahi Deni waa tii caagadlayaasha uu ka soo kaxeeyey dhufaysyada, uu ku yidhi Boosaaso ka dagaalgala oo Diyaana soo afjara. Markay odayaashii Daarood ay weydiiyeen, war Isaaqaaba soo qabsanaya meelihii ciidamada laga soo saaray, madaxweyne, mudane madaxweyne Deniyo, waa sidee? Waa tii ugu jawaabay uu yidhi nimanka Daarood, waxaan dhihi lahaa nimanka Isaaqa ah waxaa ka daran Diyaano. Diyaano oo meesha ka baxaa ayaa wanaagsan. Inta ma arkayse macnihii Isaaq hadduu qabsado wax problema male dhulka, wuuna soo qabsaday. Haddaba magaalada Boosaaso si kale haddaan u dhigo aan dagaal u baran, xaalka waa sidan. Haddii habeen hore digsi la xabadeeyey Gaalkacyo, haddii digsi la xabadeeyey oo ma arkaysa digsi uu dhaawacmay oo xabad laga dusiyey, wax kale oo ma arkaysa in badan hal qof oo dhaawaca keliya aan aragnay, habeen dhan xabad socotay. Hadda waa ka maanta digsigii bay beeniyeen reer Boosaaso. Waxay dhaheen annagu digsi keliya ma xabadayno, bani aadanna waa xabadaynaa. Marka Deni waa kaa. Marka dad Boosaaso sawirkeeda waa kan. Cisbitaallada marka laga yimaado iyo jawiga sidaan waay, dadka aan waxgaarinaa sidaan ah. Xaggay jiifaan? Sagxadda. Soo uma jeedid? Waa dhalinyaro 20 jiro, waad u jeedaan, macnihii beerka ayay dhulka dhigteen. Marka kuwaan hadda kolley insha Allah wayba soo kici karaane. Kuwo waxaa jira hadda beerka si toosa dhulka u dhigtay oo aan soo kici karin. This is Boosaaso. Waa shaqadii Siciid Cabdullaahi Deni uu qabtay waayo. Magaaladii macnihii hawadaa marayday oo ganacsiga, nolosha, hantida, xarunta ganacsiga Soomaaliya, dekedda macnihii maantay Muqdisho marka laga yimaado Berbera ugu weyn ee shaqaynaysa ahayd. Siciid Cabdullaahi Deni shaqadaasuu qabtay. Dhegaha ayay farta gashadeen, macnihii jiif keliya maan, xataa dhegaha ayay farta gashadeen. Waad u jeedaa hubka dhacaya meeshaasaad ka aragtaa, lidka diyuuradaha, garbasiman, artillery, waxba lama reebin. Nimankaasi BSF tana hubka ay haystaan warkan Soomaalidu ay haysato wuu ka daran yahay. Hub Maraykan uu dhiibay oo dhawaaqiisu xaalkiisa Ilaahay og yahay, sun badan ayay haystaan. Marka iyagu haddii loo tago waxbay soo afuufayaan, meeshana waa dhagaxaan. Marka sawirka Boosaaso waa kan today. This is Boosaaso. Macnihii haddii digsi ay xabadeeyeen nimanka Majeerteenka habeen hore Gaalkacyo, xabado dhan ay fureen, digsi keliya ay ka dhex baxday, hadda bani aadamkii bay ka dhex baxaysaa. Waxay dhaheen waa ka dhabaynaynaa inaan digsi keliya xabadayno, suuragal maan, waa inaan iska bareejaynaa Muqdishow. Marka sidaa awgeed shacabka xabaddaan baraynaa bay dhaheen. Xoogaho xabaddii way hilmaameen Daaroodka Majeerteenka. Isku soo wada duub. Mar kale aan ku tusayaa, kollay Facebookana waa ka aragteen. Boosaasaa isoo wacaysa. Boosaaso, Boosaaso, soo dhawow Boosaaso. Hello, hello, microfonka iima dhowa, hal daqiiqa iigu koob, live aan ku jiraa. Oo igu soo celi, live aan ku jiraa Soomaali. Haye, ko waa arkay si fiican.
Yaa la wareegay madaxtooyada? Way qabsadeen. Asad. Okay, airportka laakiin waxaa jooga dowladda weli. BMB daa fadhida, insha Allah waa tabina, insha Allah. Haye, haye, insha Allah, haye. Waayahay, Boosaasoy, Boosaasoy, wallahi way qasantay. Ilaahu deji, ilaahu qabooji. Walaalayaal, ma arkaysa horta baabuurka waan isla aragnay, waa kana, ma arkaysa gaarigii laga qabtay. Raalli ahada yar. Laarmi baa igu yeeray, raalli ahaada. Baabuurkii laga qabtay Jimcaale waa kaa. Lacagtii beryahan la dhiibaayey oo dhan ciidamadii Deni uu qarash garaynayey waa kan. Waa gaarigii Ciise Maxamuud Jimcaale, waa kaa. Xarunta BSF tuu yaallaa, wax lagu gorgortami kara maahan. Walaalayaal, dagaalka waxaad moodaa magaalada Boosaaso inta aan live ku jiray magaalada inta badan waxaa qabsaday hadda BSF ta. Madaxtooyo, dekedda madaxtooyo waxaa qabsaday hadda BSF ta ayaa qabsatay. Dekedda BSF ta ayaa hadda gacanta ku haysa. Magaalada oo dhan BSF ayaa qabsatay. Sidoo kale rasaastu waxay ka socotaa hadda halka loo yaqaano guriga Asad Diyaano. Guriga Asad Diyaano wuxuu ku yaalaa dhankaa iyo eraboorku xigaa, WFB ayuu ku dhegan yahay. Rasaas teelteela ayaa hadda ka socota guriga Asad Diyaano, laakiin aaggan madaxtooyada iyo dekedda iyo magaalada caloosheeda waa lagu kala baxay. Deni naasaha laga soo garaacay, waa la soo karbaashay. SMC runtaad ugu imaanaysaa. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni isaguna ciidamo xoog badan buu soo geliyay hadda. Afaafka magaalada Boosaasay hadda ka soo galeen. Waxaa weeye dagaal hadda ma bilaaban bay ka dhigan tahay hadda iyo kow xabadda, laakiin magaalada waa laga soo saaray. Percentageka ugu badan waxaa hadda gacanta ku haya BSF ta. Xabaddana waxay ka socotaa guriga Asad Diyaano oo WFB xarunteeda dhanka eraboorka marka la aado ku yaal ayay rasaastu hadda ka socotaa. Dadka haddii la yidhaha Asad Diyaano iyo Maxamuud Diyaano laba waay. Maxamuud Diyaano waa taliyaha ciidamada BSF ta, jagada hadda Deni uu ka qaaday waayo. BSF tana waxay degan tahay dekadda agteeda, madaxtooyada ay u dhowdahay, macnihii soddonka aagaasi ayay ka agdhowdahay. Ridwaan waa taqaanaan. Laakiin Asad Diyaano guri uu leeyahay oo waxaa jira ku dhegan WFB, bartaasay xabadda ka socotaa oo dhanka airboortka xiga. Airboortkana dhowr kilomitr u jiraa sideed ahaan magaalada Boosaaso, laakiin guriga Asad Diyaano kuma yaala airboortka. Laakiin marka airboortka la aadayo WFB xafiiskeeda ayuu, ma arkaysa, gurigaa ku yaallaa. Marka airboortka waxaa haysta ciidamada dowladda Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Deni dhiiquu lugaha kula jira, wallaahi way ku adag tahay. Haddaan kuu sheega aniga, haddii aan wax isbedelin, xataa haddii uu gacan sareeyo Deni, uu adkaado, mar walba way adag tahay. Xasilooni siyaasadeed ma taallo Deni. Marka xaaladii ugu adkayduu ku jiraa, saakana dagaalka waa looga adkaaday, xabaddana isagaa bilaabay, waa xaqiijinaynaa. Baabuurna waa laga qabsaday, waana laga gubay, waxa weeye waa la baabi'iyey, waa la soo eriyey, magaalada waaba laga soo saarayba. Hadda waxaa ka talinaya Boosaaso BSF ta. Majority-ga magaalada waxaa ka talinaya BSF. Marka intaasaan idinla soo gaari lahayn, laakiin gurmad xooggan baa yimid.
Laag ka soo galay ciidamo aad u tiro badan, aad u tiro badan ayuu Siciid Deni soo geliyay hadda magaalada Boosaaso. Bal waxay ku dambayso warbaahinta SMC inta karaankeeda uu yahay way idinla wadaagi doontaa. Warar la yidhi iyo waan jecelahay iyo way ila tahay na kuma hadalno, wararka rasiinkaan idin siinaynaa. Laakiin haatan aan idinla hadlayno, Siciid Cabdullaahi Deni waa laga gacan sarreeyaa. Waxaa gacan sarreeya, dagaalka ku gacan sarreeya reer Diyaano. Ha iloobin, shacabka Boosaaso waxay la duuban yihiin reer Diyaano iyo BSF ta, taana xisaabta ku dar. Marka shacabkana way dhiban yihiin, cisbitaaladii way ciirciirayaan, waxa dhacaya waad aragteen. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa in ma arkayse uu qaboojiyo shacabkana, ma arkayse uu badbaadiyo. Sidaasaan Ilaahay u baryaynaa insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaas daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni naasaha ayaa laga garaacay. Saacadda soo socotaa waxay noqon doontaa ma ogin, Ilaahay baa og. Idama le Jannatul Firdowsa.